Wax laga siin jiray xoolaha, imika wax la siiyaa sidii dadka loo siin jiray, imika xoolaha lagu werweraaba. Dadka qaar baa waxay leeyihiin habeenkii waanu iska qadno xoolaha aanu wax siino. Waxaanu leenahay dowladda, waxaanu leenahay shacabka ha la ogaado.
Dumar baa ku xanuunsada uur leh, qaar baa ku baxay baryaha qaarkood, dad waayeele bay leeyihiin, carruur yaryaroo xumaddu mar walba haysa baa jirta. Aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa wasaaradda caafimaadka inay halkaa xanaano degdega ay hesho.
Dowladda waxaan ku codsanaynaa in xanaano horta naloo dhiso oo qaryada aad aragtaan maanta malcaamadeedii waadhaka noqoto, dee in xanaano naloo keeno.
Abaarta iyo biyo-la'aanta ka jirta deegaanada gobolka Togdheer ayaa saameyn xoogan ku yeelatay bulshada deegaanka Jaamac Liibaan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaa sidoo kale deegaankaasi ka jirta xumad haleeshay dadkii deegaankaasi, taasoo sababtay in la xidho malcamadii deegaankaasi si halkaasi looga dhigo goob lagu daweeyo dadka xanuunsanaya, maadaama aanay deegaankaasi ka jirin xarun caafimaad. Guddoomiyaha xisbiga Kaah ee gobolka Togdheer Axmed Cabdi Dhimbiil iyo Aadan Axmed Ibraahim iyo sidoo kale xubno muxsiniin ah ayaa deegaankaasi gaadhsiiyey daawooyin iyo howlwadeenno caafimaad si ay wax ugu qabtaan bulshada deegaankaasi ay hayso abaarta iyo biyo-la-aantu iyo xanuunka xumaddu. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda iyo dadka muxsiniinta ah in loo gurmudo bulshada deegaanka Jaamac Liibaan ee la dhibaataysan abaarta iyo biyo-la-aanta, loona dhiso goob caafimaad.
Waxaanu halkan ku sugannahay waxa weeyaan magaalada la yidhaahdo Jaamac Liibaan, magaaladaas oo qayladhaani ka timi, qayladhaanteeduna ay tahay xanuunka xumadda oo si baan u hayay iyo abaarta dad iyo dunyaba saamaysay, biyola'aanta leh. Magaaladan oo magaalo populationkeedu badan yahay, ilaa 1000 qof ku nooshahay. Maanta waxaanu halkan u keennay waxoogay dawo ah oo aanu isleenahay waa uun iska dhiig joojin oo aan badnayn, oo aan ugu talagalnay inay xumadda lagula dagaalamo, iyo dhakhaatiir iyo neeras joogi doonta insha Allahu tacaala muddo bila. Goobtan aanu ku sugannahay waa goob ay u samaysteen dadku deegaanku ay u samaysteen inay malcaamad ka dhigtaan. Waa afar qol oo iska soo horjeeda. Carruurta iyagu talagaleen inay diinta ku baraan. Dhowaan baa kuwan dhabarka iyagu dhammaadeen. Waxay noqotay markaa inay malcaamadoodii u beddeshaan xanaano, dadkii ay halkan ku dabiibaan, kuwoodii liitay dhigaan. Runtii arrintaasi waxay dee tusaysaa oo halkaa kaaga muuqanaysa baahida loo qabo inay qaryadani hesho xanaano. Ayaan wasaaraddii caafimaadka iyo xukuumaddii u soo jeedinayaa halkan laga doortay. Dumar baa ku xanuunsada uur leh, qaar baa ku baxay baryaha qaarkood, dad waayeele bay leeyihiin, carruur yaryaroo xumaddu mar walba haysa baa jirta. Aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa wasaaradda caafimaadka inay halkaa xanaano degdega ay hesho. Wasaaraddii caafimaadka sidoo kale waxaanu leenahay dawo ayay u baahan yihiin dadkani, kuma filna waxa aanu u keennay. Deegaanka ku xerxeran oo dhanna waa looga iman doonaa marka la maqlo neers baa timi ama maaragtay dee dhakhaatiir baa joogtana waa looga iman doonaa. Dawona waxaanu leenahay wasaaraddii degdega ha loo soo diro halkaas oo ku filan abaartaa ba'an ee biyola'aanta iyo baadla'aanta oo dadkii wuxuu cuno doonayo, dunyada waxay cunto doonayso. De waxaan leenahay iyadana ha laga soo jawaabo si degdega. Waa dhulka ay ugu ba'an tahay haysato weeye abaarta weeye. Oo codsanayaa xukuumadda in iyo dadkii ehelka u ahaa qaryadanba labadaba waxaan baaq u dirayaa. Dadkiina wuxuu cunaabuu doonaya, xoolihiina waxay cunaan bay doonayaan. Bishii Ramadaanna waa soo gashay, waa bishii la isu naxariisanayey, waa bishii maaragtay dee soontoo dadkaas waxay ku soomaan bay u baahan yihiin. Halala soo gaadho wixii lala soo gaari karayo ay guddida abaaru ugu horraysana fariintaa waa siinaynaa.
Halkan waxa weeyaan goobtan aynu taagannahay waxa weeyaan malcaamadii qur'aanka lagu dhiganayay ee magaalada Jacliban. Markii dee la waayey meel dadkii xanuunsanayey dawo yar loo dhigo, ee la waayey meel maaragtay iyaga lagu yar tabiibo, waa taasoo iyadii baa la adeegsaday. Carruurtiina waa la fasaxay. Xanaano la'aan qariiradaa dhan ay dadkaas maaragtay u cadiban yihiin iyo goob caafimaad ay maaragtay aanay haysanin. Reero dhan iminka deegaanadan miyiga waxa la sheegaya reero dhan oo dee toban toban qof ah oo reerkii gebigoodiiba qof qurba ummadaasi ay wada jidho, qof qurba maaragtay xoolihii yaraa wixii ka noolaa u soo jeediyey la waayey. Markaa dawo yaroo maaragtay aanu tabacoraad u soo ururinay iyo laba dhakhtar oo neerasa ayaa iminka bishaa Rabadaan goobtan ka howlgeli doona. Dawada u taalla ma aha dawo ku filan, xaaladduna sii noqon doonto Ilaahay baa garanaya. Waxa weeyaan waxaanu baaq dheer ku diraynaa oo dowladda u diraynaa, wasaaradda caafimaadka aan u diraynaa in maaragtay laga warhayo.
Bulshada deegaankaasi ayaa iyaguna wasaaradda caafimaadka Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato dhibaatada deegaankaasi ka jirta, uguna mahadnaqay dadka soo gaadhsiiyey daawooyinkan iyo howlwadeenadan caafimaad.
Kan waxaana lagu keenay in dawo ah oo aan ku filayn deegaanka.
Khayr Allaha siiye, waxaa noo keenay Axmed Cabdi Dhimbiil, Aadan Axmed, khayr Allaha siiyo. Waanu ka guddoomanay, waanu u mahadnaqanaa. Dawladdu dawa nugu filan maaha, hanaloo soo kordhiyo, hanaloo dadaalo. Dee dowladdu markaa wax looga baahdo, dee inay ogaato ayaa wacan shacabka. Marka se iyadu baahan tahay, way u timaada shacabka. Dowladda waxaanu leenahay waynu isu baahano, idina waa inoo baahan tahay, anana waanoo idiin baahannahay. Dowladda waxaanu leenahay baahiyaa maanta jira waa ogtihiin, meel walba waa ogtihiin. Halkan waa Jaamac Liibaan, deegaankeedu aad buu u wen yahay. Xooluhu aad bay u jilicsan yihiin, aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Neef reer waliba waxbuu siiyaa.
Haddii ay dowladda tahay iyo haddii ay tahay dadka haddii bidankada qaryadaha ka maqan ee dibadaha jooga iyo kuwa wax haysta Ilaahay wax siiyey, waxaanu leenahay dadka gurmad ha loo fidiyo iyo maalkaba si degdeg ah loogu fidiyo. Xukuumadduna aad iyo aad ha u dadaasho. Meesha aanu joognaa waxa weeye malcaamadda Qur-aanka ee aanu doonayna carruurta inay diinta ku barato. Waxaanu uga dareerinay carruurtii inaanu ku xanaanino maanta dadkaa dawadaa yara naloo keenay ee tubacraacaadka ee Axmed Cabdi Nabiil iyo Aadan Axmed Ibraahim keeneen ee ay dadka ka soo ururiyeen muxsimiinta ah, dee in lagu dhigo oo wixii la soo qaadana la dhigo, wixii soo socon karayana lagu daweeyo oo lagu dabiibo. Marka waxaanu codsanaynaa in xukuumadda iyo haddii beedankeeda leeyahay caafimaadka intaba waxaanu ka codsanaynaa war inay kacaan oo istaagaan dadku, fadhiga ka kacaan, kii maamul haya, kii madaxa, kii culimo ah, kii codkara, kii cuud haya, wixii wax noqdo ummaddaa waa la weydiinaya wixii wax haysta. Marka waxaanu leenahay dadii islaamad u kaca ummadda.
Qoladaa noo timi waxa hogaaminayo arrinkaas soo agaasimay Axmed Dhimbiil iyo Aadan Ibraahim. Anagu marka hore waa guddoominay. Cid kasta horta arrinkaa ka soo qayb qaadatay arrinkaa ay soo agaasimeen inamadaas, Ilaahay khayra siiyo fi aakhiraba.
Jaamac Liibaan goobtan waxaa ka jira xanuunno ay xun oo aan hore loo arki jirin, abaaro iyaduna la mid ah oo dunida aanay baad iyo biyotoonna ku yar yihiin. Waxaannu halkan uga mahadnaqaynaa qurbajoogta iyo qolqoljoogta reer degaanka ah ee isa soo xilqaamay ee dawada keenay dawada, iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa ugu sii daran iminka xumadda iyo abaarta iyo biilaanta, saddexdaa xaaladood oo adadag ayaa ceelkan ka jirta maanta. Markii dad dantu timi ee hawshu iyo dhibaatadanu timi, waxay noqotay in malcaamadda dee la fasaxo, dee dadka laga dhigo maaragtay meesha lagu dabiibo, dee looga dhigo hadba wixii buka la keeno oo lagu dabiibo. Dan baa saa tidhi. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, caafimaad, kuwa abaaraha, dee in gurmad nalala soo gaadho, hadday biyo tahay iyo hadday baad tahay iyo hadday dawo tahay, intaba waanu uga baahana.
Jaamac Saleban Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.